Bismillaahi araxmaani araxiim. Waxaa gudaha Israa'iil ka taagan cabsi iyo qalqal weyn oo dhanka ammaanka ah, iyadoo la bixiyey digniin ah in la muujiyo feejignaan, si gaar ah khubarada arrimaha sayniska, kuwa hubka, farsamada nuclearka iyo culunta kale, kadib markii bog internetka lagu faafiyey macluumaadka khubaro Israa'iiliyiin ah, kuwaasi oo lagu bixinayo abaalmarin in la khaarijiyo, sababa la xiriira kaalinta ay ku leeyihiin awoodda hubka iyo farsamada ciidanka Israa'iil ay u adeegsanayaan dagaalada.
Laamaha sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet iyo Mossad ayaa bilaabay baaritaan weyn oo la xiriira halistan. Sidoo kalena waxaa la faray jaamacadaha iyo sidoo kale machadyada Israa'iil inay sameeyaan taxadar ballaaran oo ku aadan arrintan. Haddaba iyo yihiin dadka xogtooda banaanka lasoo dhigay ee lacagta lagu bixinayo in la beegsado? Sideese arintan looga hadalhayaa gudaha Israel? Yaase lagu tuhumayaa in arintan ay ka dambeeyaan ama ay ku lug leeyihiin? Warbixin iyo wararkii ugu dambeeyey amurahan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Wargeyska Yedioth Ahronoth ee kasoo baxa Israel ayaa Jimcihii shaaciyey macluumaad ku saabsan bogga internetka oo faafiyey hanjabaado ku baaqaya in la ugaarsado lana qaarajiyo aqoon-yahano, saynisyahano iyo cilmibaarayaal Israa'iiliyiin ah, iyada oo lagu bedelanayo abaalmaro dhaqaale oo aada u waaweyn. Websitekan oo magaciisu uu yahay Dhaqdhaqaaqa Ciqaabta Cadaaladda ayaa dalbanaya in mas-uuliyad la iska saaro liis ballaaran oo aqoon-yahano iyo cilmibaarayaal Israa'iiliyiin ah, iyadoo oo lagu calaamadeeyey fariin leh dambiilayaal iyo la shaqeeyaal ciidamada gumaysiga, kuwa horumariya hubka waxgumaada ee ciidamada gumaysiga ee Israel iyo kuwa ku lug leh caruurta dilkooda ee Falastiiniyiinta. Websitekan oo la rumaysan yahay in laga maamulo Maraykanka ama dal kale oo reer galbeedka waxa uu xambaarsan yahay baaqyo cad oo ku saabsan in la ciqaabo cilmibaarayaasha ku jira liiska, isaga oo ballan qaadaya abaalmarino lacageed oo loogu talagalay fuliyaasha. Waxaana uu xusaa ee fariimo la xiriira in lala yeesho wakiilo gaar ah xiriir, arrintaa oo ah tii ugu horreysay marka loo eego baaxadda iyo caddaynta hanjabaadaha. Websiteku waxa uu soo xigtay mas-uuliyiin amniga Israa'iil ah oo sheegay in aysan weligooda arag olola sidaasi si toosa u beegsanaya cilmibaarayaal, iyada oo fariimaha intaasi la eg la bixiyey, islamarkaasina laga cabsi qabo in Iiraan ay ka dambeyso, inkastoo aanu caddaynna loo haynin cidda maamusha bartaasi internetka. Jariirada Yedioth Ahronoth waxa ay xaqiijisay in maamulayaasha websiteku ay adeegsanayaan habab isgaarsiineed oo sira, iyada oo la sheegay in hay-adaha sirdoonka ee Israel sida Shin Bet, Mossad iyo hay-adda agaasinka qaranka ee amniga internetka lagu wargeliyey xaaladahan. Jaamacado badan ayaa sidoo kale faray xubnaha sare ee macalimiinta inay ilaaliyaan wacyiga amniga, iskana ilaaliyaan faafinta qorshahooda safarka, islamarkaasina ay soo sheegaan wax dhacdooyin shaki xambaarsan ah, sida wargeyska uu sheegay. Faahfaahinta goobta ku saabsan fariimaha websiteku waxa ay leeyihiin: halkii ay cilmiga ugu adeegsan lahaayeen biniaadantinimada, dadka dilaayaasha ahi waxay aqoontooda ugu adeegsanayaan dilka shacabka aan waxba galabsan iyo caruurta, iyagoo siinaya ciidamada Israel hub waxgumaada. Dhammaantooda waxaa bilihii lasoo dhaafay looga digay inay joojiyaan howlahooda dembiyeed, mana ay aqbalinin. Sidaas daraaddeeda waxaa la doortay in ay yihiin bartilmaameedyo sharci ah, ayaa lagu yiri bayaanka. Websiteku waxa uu soo bandhigayaa magacyada iyo sawirada tobanaan cilmibaarayaal Israa'iili ah oo caan ah oo ku takhasusay kiimikada, fiisigiska, injineeriyadda iyo caafimaadka. Qaar badan oo ka mid ahne waxay xiriir la leeyihiin warshadaha hubka. Waxaa kale oo websiteku uu soo bandhigayaa faahfaahin kale oo ku saabsan dadkaasi, sida ciwaanadooda, aqoonsigooda, lambarada teleefanadooda iyo mararka qaar sawirada baasaboorradooda Maraykanka iyo fiisiyaasha aqoon-yahano Israa'iiliyiina. Liiska waxa uu xusayaa magacyo waaweyn oo ay ku jiraan madaxweynaha jaamacadda Ben Gurion iyo guddoomiyaha guddiga madaxa jaamacadaha ee Daniel Hamovich, madaxweynaha hay-adda qaranka ee sayniska Daniel Zevman, saynisyahanka nucleerka ee caanka ah Eliezer Rabinovich oo ka tirsan xarunta cilmibaarista nucleerka ee Soreq, Ares Etzion, madaxa macadka fiisigiska ee jaamacadda Tel Aviv. Websiteku si cad ayaa ugu baaqayaa Kooxaha hubaysan iyo ururada bulshada rayidka ah in ay ka qayb qaataan ciqaabta aqoon-yahanada, isaga oo ballan qaadaya abaalmarino dhaqaale oo aada u waaweyn. Waxaana uu sidoo kale uu la hadlayaa Israa'iiliyiinta, isagoo ugu baaqaya inay gacan ay ka geystaan joojinta daadinta dhiigga, taasi oo lagu bedelanayo abaalmarino labanlaaba. Wargeyska Israel ka soo baxa oo warbixintiisa sii wata waxa uu sheegay in website-ku uu bixiyey abaalmarin lacageed oo kala ah in 2000 oo dollarka Maraykanka la siinayo qofkii ku dhajiya calaamado bannaanka gurigeeda fiisigiisada caanka ah ee Shikma Bressler, in 20,000 oo dollar la siinayo qofkii guba gaarigeeda iyo gurigeeda, in 100,000 oo dollarka Maraykanka la siinayo qofkii baabi'iya bartilmaameedka, sida uu hadalka u dhigay wargeysku. Arrintan ayaa gudaha Israel ka dhalisay walaac weyn, iyadoo ay socdaan baaritaano la xiriira halka laga leeyahay iyo cidda ka dambeysa bogga internetka ee qalqalka ku abuuray gudaha Israel. Waxaana la faray feejignaan dheeraada dhammaan macluumaadkooda dadka la hayo ee la bixiyey iyo khubarada kale.
Waa hagaag, wararka Qaza aynu eegno. Inkastoo in ka badan 40 maalmood ka hor lagu heshiiyey xabajoojin ka hirgasha Marinka Gaza, haddana Israa'iil waxay sii wadaa weerarada ka dhanka ah Falastiiniyiinta. Arrintan oo iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan ururka Xamaas, oo ku macneeyey inay tahay xadgudub cad iyo jebin lagu samaynayo rasaas joojinta, Israa'iil arrintaasi mas-uul ay ka tahay. Xamaas waxay dalbanaysaa in dhexdhexaadiyaasha arrintan ay wax ka qabtaan si degdega. Haddaba wararkii ugu dambeeyey tan iyo saakii waa berigii, ciidanka Israa'iil ayaa fuliyey weeraro taxano duqeymo xagga cirka oo ay weheliyaan qaraxyo, rasaas culus iyo noocyada kale ee hubka, iyagoo beegsanaya dhowr aag oo ka dambeeya waxa loo yaqaan xariiqa jaallaha ee Gaza. Qoysas badan oo Falastiiniin ah ayaa ka barakacay xaafadaha Altufaax iyo Shujaaciya saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii gaadiidka dagaalka Israa'iil ay ka soo gudbeen qiyaastii 300 oo mitir aagga jaallaha ee kala qaybiya Marinka Gaza. Islamarkaasna waxaa la sheegaya inay ballaarinayaan aaggaasi, iyagoo dhagaxyo sibir ahna ku xiraya ilaa iyo dhanka galbeed, halkaasi oo gudaha ay kusii riixayaan.
Sidoo kale telefishinka kanaalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa ku waramay in ciidanka Israa'iil ay isticmaaleen qadar badan oo qaraxyo ah intii lagu guda jiray howlgaladooda waqooyiga Gaza maalmihii ugu dambeeyey. Warar hadda soo dhacay ayaa sheegaya in ugu yaraan laba qof oo Falastiiniyiin ah ay ku dhaawacmeen weerar ciidamada Israa'iil ay ka fuliyeen waqooyiga marinka Gaza. Sidoo kale qof kale ayaa isna waxa uu ku dhaawacmay weerar kale oo ka dhacay xaafadda Bridge. Guud ahaan waxaa intaasi ku eg barnaamijkii wararka. Si aad hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinku dhaafaynaa sidaasiyo amaano Allah.